Yahay xogta dagaalka ka qarxay deegaanada Howlkujir iyo Laandheer meel u dhaxaysa, kaasoo u dhexeeya nimanka la yidhahda Reer Dalal iyo Dir. Ba waxaan rabaa barnaamijka inaan faahfaahiyo dhimashada, dhaawaca, cidda sababtay dagaalka, cidda soo duushay, xabadda inay socoto iyo inay istaagtayba barnaamijka ayaa inkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale deegaanka Dalsan oo Caabudwaaq uga beegan koonfurta iyo bariga isgalahooda, ayadana waxaa ka socda dagaal tuurya, kaasoo u dhexeeya nimanka la yidhahda Saleebaan iyo Celi. Ayadana waa inii faahfaahin doonaa. Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Aroornimadii hore ee saaka, saacadduna ay ku beegnayd 10-kii habeennimo, waxaa dagaal uu ka qarxay deegaanada Howlkujir iyo Laandheer meel u dhaxaysa. Dagaalkaas waxaa soo duulay oo soo abaabulay oo sababtiisa lahaa niman u dhashay degmada Xeraale, kuwaas oo ka soo jeeda Dir. Waxay dagaal ku soo qaadeen iskuna soo abaabuleen maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Howlkujir iyo Laandheer meel u dhaxaysa. Dagaalkaasi wuu qarxay, wuuna ballaartay, wuxuuna yeeshay garbo waaweyn. Sidoo kale waxaa laysku adeegsanayaa hubka kiisa culus, yacni waxaa laysku adeegsanayaa hub waaweyn. Dagaalkiina waa uu socdaa oo ilaa hadda muusan istaagin, weliba wuxuu ku socdaa si tarab tarab ah. Gurmadka sidoo kale wuxuu ka soo yaacayaa degmada Xeraale, sidoo kale dhankaana ayadana way gurmanayaan. Dagaalkaas dhaawiciisa waxaa la kala geynayaa degmada Xeraale, weliba waxaa degmadaas laga soo sheegayaa in dhaawac badan la geeyey. Sidoo kale degmada Caabudwaaq waxaa la keenay dhaawac. Dhimashadase lama ogaan karo oo dagaalku waa dagaal culus, si aad xogtiisa iyo dhimashadiisaba ku heshid waa ay adag taha. Waxaa xusid mudan ciidamo boolis ah oo laga soo amray talisku Dhuusamareeb, kuwaas oo loo amray inay dagaalka saaka qarxeen ay dhexdhexaadiyaan oo ay dhex galaan oo ay nabad ku baaqaan, inay soo gaareen dhaawac iyo dhimashaba. Ciidamadaas markii ay tageen goobta dagaalku ka qarxay kana socday, waxay sii mareen maleeshiyaadkan ka soo jeeda Reer Dalal, waxayna yidhaahdeen: "Xabadda joojiya, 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 joojiya." Sidoo kale waxay u gudbeen maleeshiyaadkii ka soo jeeday degmada Xeraale, kuwaas oo ka soo jeeda Dir. Intii aysan gaarin ayay xabad ku bilaabeen. Halkaas ayaana waxaa ka dhashay booliskii inay qaarkoodna dhintaan, qaarkoodna ay dhaawacmaan. Dagaalka xogtiisa oo faahfaahsan, inta labada degmo ka kala dhimatay iyo dhaawaca intuu leegyahayba iyo cadadka uu yahayba, waxaa kula wadaagi doonaa xog sugan oo saxan, kaas oo aan heli doono oo lagu maqan yahay. Waayahay, xogtaas waxaan rabaa intaa inooga baxo. Deegaanka Dalsan oo Caabudwaaq uga beegan koonfurta iyo bariga isgalahooda waxaa ka socda dagaal tuurya, dagaalkaas oo u dhexeeya Celi iyo Saleebaan. Ujeeddada iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Waayahay, dagaalkaasi waa tuuryo. Ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waxay tahay mashquulin, maadaama dagaal culus uu ka socdo deegaanada Howlkujir iyo Laandheer. Nimankii Saleebaan waxay diidan yihiin kana soo horjeedaan nimankaa Celi oo ku sugan Dalsan iyo Ballisokorba inay sameeyaan gurmad, inayna u hiiliyaan nimanka la yidhahda Reer Dalal, kuwaas oo la diriraya nimanka la yidhahda Dir. Waayahay, xogta dagaalka waa intaas. Waxaa xusid mudan oo weliba qof kasta oo garaad leh uu u jeedaa dagaalka saaka la soo qaaday, kuwaas oo ay soo qaadeen Dir iyo Saleebaanba, in la isla og yahay uu ka dhexeeyo contact xiriiriya uu ka dhexeeyo, kuwaas oo ka siman in la weeraro nimanka la yidhahda Mareexaan, laguna weeraro deegaanka Howlkujir iyo Laandheer, sidoo kalena lagu weeraro meesha la yidhahda Dalsan iyo Ballinsokor. Waa dagaal la isla og yahay, waa dagaal la soo maleegay, waana dagaal ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu qabsado deegaanadii Mareexaan ee ay lahaayeen oo ay degi jireen. Waxaa xusid mudan dagaalkan in laga soo abaabulay meelo ka baxsan Galmudug, sidaan xogaha oo tafatiran aan ku helino, laakiin xogahaas oo tafatiran oo dhammaystiranba waxa ay kula wadaagi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga.